Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta la horgeeyo Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo weli u xiran dowladda Soomaaliya, kaasi oo loo haysto kiis xasaasi ah. Wararka ayaa sheegaya in maanta maxkamaddu ay u gudageli doonto dhegeysiga dacwadda loo haysto sargaalkan oo dhowr bilood u xiran dowladda Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ninkan maxkamadda lala geyn doono qaar ka mid ah ilaaladiisa oo lagu soo qabtay dagaalkii 19-kii Agost ee sanadkan ay la galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya, kaasi oo sababay khasaare xooggan. Eedaha uu wajahayo sargaalkan ayaa waxaa ka mid ah inuu ka dhaga adeegay amar ay siisay dowladda Soomaaliya oo ahaa inuu soo dhiibo ciidamo ka tirsan kuwiisa oo lagu eedeeyey inay dhac baahsan ka geysteen degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa eedaha ka mid ah dagaalkii uu ninkani la galay ciidamada ammaanka, maadaama uu qaatay ku dhowaad 5 saacadood uuna geystay dhimasho iyo dhaawac. Maxkamadeynta ninkan ayaa si aad ah isha loogu hayaa iyadoo laga war dhowrayo go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Arrinta sargaalkan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan iyo caro keentay inay dibadbaxyo ay dhigaan beesha uu ka soo jeedo, inkastoo markii dambe xaaladdu ay degtay. Sheegow ayaa tan iyo 2014-kii markaasi uu ka soo baxay Al-Shabaab ka mid ahaa ciidamada dowladda, wuxuuna qayb ka qaatay dagaallo ka dhacay Shabeellada Hoose.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.